Maxkamad ku taalla Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dil ku xukuntay shan nin oo ku eedeysan inay dileen weriye Jamaal Khashoggi oo sanadkii hore lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Maxkamaddu waxay kaloo xukumo ku riday saddex nin oo kale oo lagu xukumay xabsi. Ilaa 11 nin oo u shaqaynaya dowladda Sacuudiga ayaa lagu soo eedeeyey dilka suxufi Khashuuqji. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch ayaa dhaliishay habka qaadista dacwadda ee maxkamadda. Waxay tilmaameen inay aada uga hooseyso halbeegga caalamiga ah ee garsoorka. Suxufi Khashuuqji oo wax ku qori jiray jariidada Washington Post ayaa aada u dhaliili jiray qoyska xukuma Sacuudi Carabiya, taasoo markii dambe sababtay in lagu dhex dilo qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Dilka suxufiga ayaa lagu eedeeyey inuu amray dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, ha yeeshee wuu beeniyey inuu wax luga ku lahaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.